Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aynu markaa rabno inaynu kusoo qaadano ama uga hadalno khudbaddii markaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii maamulka Puntland, uu ka jeediyey golihii baarlamaanka ee Puntland dhexdiisa. Ile Siciid Deni oo caadiba maadan ahayn, waaba naar naar. Khudbadda uu maanta jeediyey Siciid Cabdullaahi Deni dhowr qodobna waa uu markaa ka hadlay, balse videogan waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah waa laba qodob oo hadaladii uu markaa soo jeediyey ama qodobadii uu markaa maanta ka hadlay Siciid Cabdullaahi Deni laba qaybood oo ka mid ah. Oo marka koowaade aynu ka hadlayno Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii maamulka Puntland, qadiyadda maamulkii Jubbaland iyo Axmed Islaan Madoobe, sayidka nool, meesha uu ka istaagay oo uu ka hadlay gardaradii dagaalkii markaa lagu qaaday maamulkii Jubbaland iyo ninkii gurguurtaha iyo marxuumkii hawshii ay wadeen ama fuustadii ay riixayeen, oo uu markaa garab istaag buuxa u muujiyey maamulkii Jubbaland iyo bulshadii beeshii D5 ee kasoo jeeda maamulkii Jubbaland. Waxaa kaloo uu markaa Siciid Cabdullaahi Deni la hadlay waa beeshii iyaduna Mareexaan ama Sade ee iyaguna deegaankii Jubbaland wax ka deganayd iyo khilaafaadkii u dhexeeyey ayaga iyo maamulkii Jubbaland, oo uu arrintaasna si wanaagsan uga hadlay. Waa labada qodob ee aynu rabno markaa inaynu videon kusoo qaadano. Waa qodobka labaad isna marka waxa uu yahay ciidamada geesiyaashii difaaca Puntland iyo dagaaladii markaa lagula dagaalamayay nimankii argagixisada ahaa iyo buurihii Calmiskaad oo wejigii saddexaad uu markaa dhammaaday, wejigii afraadna markaa uu Siciid Cabdullaahi Deni sheegay in berrihi markaa inagu soo horeysaba la bilaabayo wejigii afraad oo ah kii ugu dambeeyey ee markaa lagu dabargoyn lahaa haraagooda iyo waxa farxadka ah. Waa laba qodob oo xasaasiya oo muhiimna ah. Waxaynu kusoo qaadanaynaa horta bal qodobkan Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo beeshii Mareexaan ha inoo dambeeyo, waa qodob aada u xiiso badan. Waxa aynu rabnaa inaynu isla aragno qodobkiisa koowaad oo markaa ah arrinka dagaalkii sifaynta argagixisada oo wejigii afraad uu sheegay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni in maalinta berri ah la bilaabi doono. Bal aynu isla fiirino.
Marka ugu horraysa waxaan jeclaan lahaa inaan faatixada u marno shuhadadii ku dhimatay howlgalkii Hilaac iyo intii ku dhaawacantay, Ilaahay inuu booga dhigo. Ciidankii u babac dhigay iyaga iyo saraakiishoodaba waxay naga mudan yihiin mar walba ixtiraam gaar ah. Taariikhda Soomaaliyeed iyo tan Puntlandna waxay uga qormi doonaan baaldaha. Waxaa rabaa inaan halka uga dhawaaqo inuu wejigii saddexaad ee socday muddadii u dambaysay uu gebagabar yahay ama uu dhammaaday. Wejiga afaraad ee maanta noo bilaabanayo, oo aan rajaynayo howlgalkiisa ugu horreeya sida qorshaysan inuu berri bilaaban doono, wuxuu ku eg yahay meelaha yar ee dhiman oo calaamadaysan oo ciidamadu ku hareeraysan yihiin inay soo
Waa hagaag. Khudbadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo arrinka uuga hadlay ciidamada difaaca Puntland oo uu Siciid Cabdulaahi Deni u mahad celiyey marka koowaad, intii dhimataynu markaa u duceeyey in Ilaahay naxariistii janno ka siiyo. Khudbadda waa ay dheerayd oo badankeeda ma soo wada qaadan karno. Muhiimadda aynu markaa uga baahnayn ayaa ahayd hawsha socodkeedii iyo qaabka wax looga qabanayay. Madaxweyne Deni waxa uu inoo caddeeyey hawsha in hadda la dhameeyey wejigii saddexaad, oo berri oo markaa inoogu soo horreysaba ay ciidankii difaaca Puntland hawshoodii ku dhaqaaqayaan wejigii afraad oo markaa bilaabmaya, taasoo gebi ahaanba ah markaa kii ugu dambeeyey ee markaa haraagooda ama intii farxadka ahayd ee yaacday sidii lagu soo afjari lahaa oo gebi ahaanba markaa loogu dhammayn lahaa. Haddaba waa laga adkaaday oo waynu ognahay ciidamadii argagixisada ahaa iyo wixii dibadaha kasoo duulay oo shalay ugu dambeysay ayaa aynu ka warqabnay kuwo kaba soo jeeda waddankii Turkiga marka in la qabanayay, iyagoo biyo meel ceela ka dhaansanaya. Meel walbana waa looga dabagal, waynu ognay oo waa la baabiyey, balse weli haraari ayaa sii jira oo meelaha ku dhumaalaysanaya. Wejiga afraadna markaa waxa uu yahay buurihii Calmiskaad iyo Miiraale iyo meel walba oo barigan howlgalku ka socday in markaa gebi ahaanba lagu soo afjari doono. Waana waxqabadka Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni mar walba lagu ammaano la dagaalankii argagixisada, oynu ognahay Soomaaliya argagixisa meesha ay ka taagan tahay. Waahagaa qodobkan halkaas uga tegaynaa, ma ku daahayno. Qodobkeenna haddaba muhiimkaynoo ah aynu rabno inaynu ka hadalno oo ah Siciid Cabdullaahi Deni garab istaagga uu markaa u muujiyey maamulkii Jubbaland maanta iyo madaxweynahooda Axmed Islaan Madoobe. Siciid Cabdullaahi Deni markii ugu horreysay ee uu markaa hadda taageero ma ahan. Dhowaanahan ama ayaantii dhaweed ee hawshii socotay waa uu ka hadlay. Haddana isaga iyo Axmed Madoobe kulamo iyo wadahadal intaba waa ay yeesheen, taageero buuxdayna hore waa ugu soo sameeyey. Iyo markii hadda Madaxweyne Axmed Madoobe dib loo doortay oo uu hambaleeyey, garab istaaggiisana markaa uu muujiyey. Maanta marka howlihii dhacday waa aynu ognahay oo Raaskambooni wixii ka dhacayay Iyo weerarkii markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte rabay dhulkii Jubbaland inuu markaa ku qaato, isagoo markaa kasoo dhex hadlayay oo soo isticmaalay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee dowladda federaalka, Xamse Cabdi Barre, marxuumkeenii inaadeerkeen ahaa. Isagu uu go-aan kuba soo qaatay inuu markaa Jubbaland iyo dhulkii reerkiisu lahaa ee 4.5-ka Soomaaliya uu ku matalayay in isagu markaa uu gebi ahaanba gacantiisa ku baabi'iyo. Axmed Madoobana markaa ugu ballan qaaday in ama lasoo xiro ama markaa lasoo dilo oo dhulkeena laga qabsado. Waxaa markaa hawshaa waxaa soo riixaya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda uu watay oo Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaarihii markaas isticmaalay. Waa hagaag. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni ayaan rabnaa inaynu hadalkiisa u galno oynu soo aragno iyo fariinta adag ee uu markaa maanta soo diray.
Aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland kuna taageerayso inay noqoto mas-uuliyaddeeda. Waxaan aada uga xunnahay weerarkii Raaskambooni ka dhacay oo dhacay intii labada kala fadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan.
Daniyow kugu maalnay madaxweyne, si walba oo Siciid Cabdulaahi Deni ama qaladaad ha la sameeyo ama siyaasad ha looga soo horjeesto, haddana maalinta uu back on track uu yahay oo uu hawshii ku jiro oo uu waddankii joogo, yacni madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu taabanayaa meelaha pointiga ah ee loo baahayay markaa in laga hadlo. Waana arrinkii in muddo ah markaa laga shaqaynayay ee Jubbaland la rabay iyadoo qabiilaysan markaa dagaal lagu qaado oo weerar inta lagu qaado dhulkoodii la xoogo, maalinba markaa maamul goboleed beeshii D5 lahayd, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud aynu ognahay xumaanta iyo nacaybka markaa uu qaba reerkan, isaga ay ka go'nayd maamul kasta ama meel kasta oo ay leeyihiin gebi ahaanba markaa inuu baabi'iyo oo uu la dagaalamo, midba meel markaa kusoo xirto. Sababta uu taa u sameynayay ama jaaniska uu markaa gaadayay maxaa ahayd? Waa xurguftii ama colaadii markaa dhex taalay Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, oo islaha markaa aad ka dhex faa'iidaysatid maadaama iyaga isku caraysan yihiin. Waa hagaag.
Waxaan u rajaynayaa dadka gobollada Jubbaland ee Jubbada Dhexe xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haysteen, Jubbada Hoose iyo Gedo, inay si miir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan, wixii wanaag ah oo Soomaali ay uga qayb qaadan karaanna ay kaalintooda ka qaadaan, wixii sharci iyo dastuur aan ahayn oo xadgudub ah oo dowladnimo ahaynna inay iska celiyaan. Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay degaanada kale wax ku yeesho.
Waa arrinka horgalkii weynaa ee cadaqaataha ee Fartaag ee kasoo jeeday beeshii Mareexaan ee Sade, oo aynu ogeyn dhibaatada uu markaa dhulkiisa iyo dadka ama deegaanka uu kasoo jeedaya bulshadii uu matalayay uu markaa ku hayay. Oo horgalkaa markaa Fartaag waaba nin kaba sii shisheeya markaa Xamse Cabdi Barre waxa uu aaminsan yahay. Keligoodna ma ahan Xamsoo la isticmaalaya ma ahan oo Xasan Sheekh Maxamuud walaalkii markaa isagu qirtayba inuu yahay, balse horgallo badan oo barakacayaala oo kasoo jeeda beeshii Daarood, ama Harti ha ahaadaan ama Mareexaan ha ahaadaan ama Absame ha ahaadaan, waxay rabaan ayaa ka buuxa oo amarka Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud iyagu u shaqeeya, wuxuu rabana markaa uu u sheego. Haddii uu dhoo xitaa dhulkiina iyo dadkiinaba soo baabi'iya, horgolladaasi waa ay soo baabi'inayaan oo way yeelayaan. Maanta maxaa markhaati inooga ah? Waa ina Diyaano oo aynu ognahay sidii loogu qabweynaa iyo heerkii uu taagnaa shalay. Maantana magaalada Muqdisho isagu traffic iyo bolis iyo waxaynaan aqoon markaa ka ah ma la taagay, ma sexran yihiin, ma fahmin. Balse hadda hadalku madaxweynuhu ka hadlay waa arrintii horgalkii Fartaag inta lasoo isticmaalay uu rabay markaa beeshii Mareexaan iyo Ogaadeen in la iska hor keeno. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ahayd inuu Mareexaan adeegsado, uu soo dhex maro, kadibna Ogaadeen dagaal lagula qaado. Si amarka Ilaahay curadkii beeshii Daarood arrinkaa waa fahmeen. Nimankii Sade, madaxdii Soomaaliya waa ay ka diideen foostadii marka lasoo riixayay. Farataagna haweenkii ayaa kuba kacayba oo runta u sheegay, hana soo gelin ayaa la dhahay, waa laga buriyeyba meeshii. Marka ilaa ay hadda may hareen? Maya, weli way socdaan oo maysan harin. Hooshaana waxay rabaan in markaa ay dib kasoo kiciyaan ama mar walba ay sameeyaan. Taasi kole waxay noqonaysaa mid aan soconayn.
Faragelinta lagu hayo maamulada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgayga, arrintaas waa arrin khatar ah. Waa arrintii Sebtembar 11 uu Bush ku dhawaaqay Adduunyada u kala saaray ama anaa ila jirta ama way ka jirtaa.
Arrintaasi qof ayay ku socotaa, qofkaasna waa inuu wax fahmaa. Waa arrinka taabanaysa war Soomaaliya waxaa lagu shaqaystaa ama ay Soomaali ku midoobeen oo markaa lagu wada joogaa waa 4.5 iyo dastuurkii marka ay wada dhigteen. Waa tan uu markaa hadda dastuurka rabay inuu bedelo Xasan Xabaalo Qote ee uu rabay meesha inuu ka dhigo meel isagu markaa uu iska leeyahay, weligiisna uusan markaa ka kicin. Waa arrin markaa hoos wax ka taabanaysa, ama 4.5 ku soco oo tolkaa iyo dadkaagii raac dee, ama adigu markaa soo raac oo ismuuji. Rag badan oo meesha jooga ayaa ay ku socotaa arrintaasi, oo iyagu maanta isu maleeya in ay wax wanaagsan sameeyeen, balse tolkood gebi ahaanba dhabarka ka tooganaya.
Shaqayn karta maaha. Dadku waxay ku dhaamaan walaalow aan wada hadalna ma jirto. In meel la isugu yimaado, la wada hadlo oo waxa khaldan lagula arko ayaa ah dowga saxda ah. Soomaali dad isku awood sheegan kara maaha.
Nacam, taasaan beenahay.
Soomaali dad sujuubi kara maaha. Qof Soomaaliya ama degaan Soomaaliya oo waxa uu doonayo cid kaleeto ay ka bedeli kartaana ma jirto. Haddii qof walba la yidhahdo xil baa lagu dhibay, meeshaa doonto u durduri, hadda waxaa dhacaya waxaan munaasab ahayn oo runtii aan laga maxdin.
Calooshii isan shaqayn ee caqligu ha shaqeeyo. Horta Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay maanta garab istaagga iyo walaaltinimada aad u muujisay gebi ahaanbaa reer Jubbaland oo dhan. Waana wax xaqiiqa oo markaa loo baahan yahay. Balse waxaan ka xumahay si walba oo siyaasadda aad dadka iskaga soo horjeedaan oo wax walba aad adigu dantaada markaa ka raacaysid, adigoo dantaadii xitaa markaa fiirsanaya, marnaba walaalkaa oo adigaba shalay kuu dhimanayay oo taagnaa meel uu walaalkay ka maqan yahay anigu joogi maayo, ayaa waxaa ceeb iyo fashil ah inaad adiguna markii aad timid adoo lagugu danaysanayo weliba in walaaladaa markaa aad dhabarkii ka toogatid. Arrinkaasi waa Madaxweyne Firdhiye oo shalay aynu ogeyn Axmed Madoobe inuu taagnaa Jubbaland iyo SSC oo ka maqan miiskii wadahadalka, anigu walaaladay markaa dhabar ka toogan maayo, oo shirkiina uu kasoo dhaqaaqay. Madaxweyne Firdhiye markuu yimidna maxaa dhacday? In siix laga qaatay, in xitaa markaa Jubbaland weerar lagu qaadayo oo la aadayo, taasoo dadka isaga markaa baraha bulshada u jooga Madaxweyne Firdhiye ama maamulkii Khaatumo SSC waa wax cad oo toosoo jirta oo ilaa ay maanta socota aynu ognahay. Barihii bulshada markaa meel walba la soo gelinayay inuu Axmed Madoobe qalab madaxweyne ku yahay oo markaa dowladdii federaalku madaxweyne u dooran doonto oo weerar lagu qaadayo. Dadka saa ku hadlayay ahaayeen waa dad ka soo jeeda oo sheeganaya maamulkii Khaatumo State baan ka warraba. Xasan Gurgurta daba ordaya oo tolkoodna raba inay dhabarka ka jabiyaan oo dhabarka ay ka toogtaan. Balse weligaaba meeshaad rabtid aad meesha waxaa rabtid samee. Soomaaliya waxaa lagu wada joogaa waa 4.5. Haddii aad tolkaa gooni uga baxdid oo tolkaayoo dhan gebi ahaanba from A to Z aad cadow ka dhigatid, macnuhu markaa wuxuu noqonayaa aadna meel gaari maysid ee god ayuunbaad markaa isku ridaysaa oo aad ku baaba'aysid. Hal maalin ciil ma qabeen Firdhiya si kasta oo dantiisa u wato. Haddii uu dhihi lahaa ama uu garab istaagi lahaa maamulkii Jubbaland oo uu dhihi lahaa waxaan ku taageersanay doorashada ay samaysteen in ciidankii Soomaaliyeed la isku jabiyo oo dowladdii federaalku ay weerar ku qaado maamulkii Jubbaland iyadoo dhulboob iyo dalboob ah, arrinkaasna waa aanu ka xunay, raallina kama nihin keliya haddii uu dhihi lahaa, maanta Firdhiye meel walba waa laga jeclaan lahaa oo wanaag iyo cisi ayaa markaa loo hayn lahaa. Balse iyadoo walaalkii dulmi lagu wado oo Jubbaland aynu ognahay hawsha lagu waday oo dagaal dhac iyo dil iyo boob ah lagu qaaday oo marxuumka la adeegsanayay, ayuu Firdhiyana markaa ka aamusnaa. Aamuskuna waxay caddaynaysaa in markaa aad ku taageersan tahay. Meesha dadkii markaa afkiisa ku hadlayeyna barihii bulshada ay Axmed Madoobe maagayeen oy gardaraysanayeen oy taagnaayeenna xaqdarra ayuu Jubbaland ku fadhiyaa. Waa adduunyo markaa wax walba waa la arkayaa. Waxaase Ilaahay mahadii ah Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, dowladdoodii, shacabkoodii iyo beeshii oo dhanba in markaa sayidka nool Islaam Axmed Madoobe raalli gebi ahaanba markaa laga wada yahay, isaga iyo dowladdiisa iyo maamulkiisaba. Beeshii Sade ee iyaguna markaa reer Jubbaland hadalka uu madaxweyne usoo faray, beeshii Ogaadaniya, beeshii Mareexaan, labadaba Ilaahay baa isbaday oo isku dhiig ka dhigay oo dad walaalo ah ka dhigay, isku deegaanna haddana ka dhigay, iyadoo Jubbaland ummad kale oo badan oo Soomaaliyeedba ay deegaan u tahay oo ay degan tahay. Balse muhiimadda labadooda ayaa ugu dhul badan, ugu tiro badan oo meeshii ugu weyn. In ay heshiiyaan oo ay wax wada samaystaanna waa mid qasaba oo meesha ku taalla. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Danina aad ayaan ugu mahad celinaya. Qaladaad aanu ka tirsanay Saciid Cabdullaahi Deni waa uu jiraa, balse waan ku wataa meelaha qaar marka uu samaynayo oo waa wax wanaagsan. Tanna kolley waa mid dhammaan doonta iyaduna. Arrinka Jubbaland mar walba waa inaad qadiyadeeda meel fiican aad ka istaagtaa. Madaxweyne Axmed Islaan Madoobe, sayidka nool, waxaan leenahay sayidow, waad guulaysatay, tolkaana waa ku garab taagan yahay.
Puntlandna hiil iyo hoo iyo wax walba waa ay ku taagan yihiin, hawsha ha socoto. Videogan halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Intaan isu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.